Ha, may waa ninkii hadlayay baa laga dulqaynaya dukaanka.
Ha
Dukaan buu joogaa, meherad buu joogaa, meherad buu joogaa, iibinayaa, ku soco.
May, waa sax weeye, waa mahad, waa garanaya. Waniyow, arrintu laba arrimood baa meesha uu odaygu soo dhigay. Horta ninkan Buurmadow dadka moodaya qof shacaba ama qof caadiya oo sida dadka caadiga ah horta maaha. Ninkani Carabahana ciqaamado badan buu ku leeyahay, Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo waa nin degenaansho ku haysta ilaa Libiyu deganaa. Waa nin aad u og Carabta iyo meesha wax marayaan, sidan dadkeena shacabka ahee aan war hayn maaha. Hadalkaa uu biniixiyey baan anigu waxaa kaloo dhan iska hadal bay ahaayeen. Qodobka Xasan uu naga warhay oo haddaad xukunka soo wareejinayso, qodobkaas boqorku iskama odhan. Dadkuu hor fadhiyana dad ku dhow bay ahaayeen.
Macnihii waxbaa socdaad leedahay.
Hadal Somaliland qof ka soo jeeda looga bartay midnimaanu rabnaana horta ma ahayn. Hadalka waa la eegaa. Odaygu halkaa waxbaa u baxay. Nin Carabtana aad jaraa'idkooda, waddankooda ciqaamada kule degan oo aad u og weeye waxa socda ee maanta ka socda Carab iyo meesha cadhadeedu marayso. Iyo Israa'iil baa madda soo fadhiisatay. Haddaan qof Carabi hadhayn wuu ogyahay horta inayn dhacayn hadday aroortii la wada rogaya Carab oo dhan. Oo Maka iyo Siinayba de iyo Masarba de dabaday ka fadhiistaa, labadaba gacantay ku dhigayaan. Marka horta boqorku hadalkaa iskama odhan. Aniga midhka aan kala soo baxay midhkaa un buu ahaa. Tan kale ee dagaalkan wakaaladda, dee dagaal wakaaladeedku iska jiraa. Marka Soomaalidu maanta waxay u baahan tahay hogaamiyaal badbaadiya oo dee garta inaan Turkina dan u ahayn, Israa'iilla intay qorya soo qaato, Turkina qorya soo qaato, ayaan reerra wax tarayn, ee Soomaalidu iyadu isu imaanayso iyadoo midiyaheedii rara wadata, hadhowtana dhulkaa dad kale Oromo iyo balaayo iyo dad kale oo uraya ay u hadhayaan. Marka kolley Soomaalidu talay u baahan tahay. Anigu intaasaan kaga baxay nimayo ku socda.
Jabuutina, Jabuuti dagaalkan Boorama ka socdana maxaad odhan lahayd?
Hadalka wakaaladeedka Jabuuti, iyada Jabuuti lafteeda inay
Wuu ka hadlayo dee waa wakaaladaha.
Waa dagaal wakaaladee. Jabuuti iyada lafteedii baa la dul fuushan yahay, Itoobiyaankii baa la dul fuushan yahay. Itoobiyaanka laftiisa shaqa ku socota oo Turki iyo Carab iyo China balaaya ku wada. Xaggan Eritreyada baa gudaha usoo gashay, Canfartii waatan Jabuuti lagu kiciyey, innaga dhexdeedna waatan qoryaha lasugu dhiibaya. Ilaa xalay waa loo qaybinaya dadka qoryaha, Ciise iyo Samaroonba. Cid u qaybinaysana la garan maayo, way unqiiqaysaa meesha, wuxuun baa ka dhacaya. Dagaalkana waxaa wada waa runtii iyo dowlado waaweyn, waa dagaal wakaawo sidaa uu Faarax sheegay weeye ninka wariyaha. Aakhirkana meeshaasi waxay noqonaysaa Soomaalida un baa islaynaysaa. Marka waxay u baahan tahay Ciro inuu maskaxda ka shaqaysiiyo, Xasanna maskaxda ka shaqaysiiyo, dadkan kale ee madaxda ee meelaha jooga ee maamul goboleedada sida Firdhiyo iyo Denina ay maskaxda ka shaqaysiiyaan. Haddii laga hadlaya arrin Soomaaliyeed weeye. Haddii arrin Israa'iil iyo Turki laga hadlayana, labadaa iyagu isu imaan maayaan. Innagana Somalilandna Israa'iil u dagaalamayso qoryaseeto oo dhulka ka dagaalamaysa, Turkina dhulka intuu soo yimaado inoo u dagaalami maayo Soomaalida, Ciisena u dagaalami maayo, Dhulbaantana u dagaalami maayo. Marka waxay u baahan tahay ra'yi saliima way u baahan tahay. Boqorkuna waxbuu bidhaamiyey. Dee arrintaa uu bidhaamiyey ha laga shaqeeyo unbay ila tahay aniga caqligayga. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Halkaa nin weyn waanaa ka qaadaya, anaa ku xiga.
Waayo bal Corneel Corneel baa le, Corneel u qaado.
War waa islaamaya madasha inta hoos joogta, inta kor saaran, ugu horeeyo guddoomiyaha iyaga nin weyn. Iyo dee boqorkii waa dhegaysanay. Hadallo badan oo isku dhex jira, kuwa aanu ku naqaanay iyo kuwa cusub iyo wax badan baa isku dhex jiray. Horta boqorka dadku ninba sibuu u yaqaanaaye, isagaa hawshiisa abuurta, howl maalmeedkiisa isagaa abuurta. Taa adhi uu yidhi baan anigu ku raacsanahoo Carabaha aad buu ugu xidhan yahay boqorku, waana u dhuun daloolaa dhaqaale ahaan iyo xog ahaan intaba. Arrinkaana caawi inuu ku dhiirado, iyadoo caaway reer Somaliland farxad halkaa ay la joogaan oo ictiraafkii dhegta ay hayaan, inuu yidhaahdo Xasan Shiikho wax yar baa ku haray, bahasha iska soo wareeji, waa signal weye, signal buu bixinaya halkaasi, signal buu uu ugu bareero inuu ka dhex yidhaahdo dad halkaa u dabaaldegaya ictiraaf, waa signal baan anigu aaminsanahay. Tan kale culimada marna dee wuu weeraray, weliba wuu kala reebayoo anigu aad baan usoo dhegaystay hadaayi.
Culimadii reer Sheekh Isxaaq ee iyagu Sheekh Mustafa iyo haddii saddexda ugu waaweyn, haddii kulli dadkao dhan meel uga soo wada jeestaan, wuxuu yidhahan waa culimadaydii, ugu horeyn mayo anugu lana diriiri mayo. Haddana maahmaah xun buu ugu maahmaaho, luwaaguma kala horreeya buu yidhi. Hadduu tii hormartana wuxuu yidhi dee dhibaatay la kulmaysa, dhibaataday la kulmaysa waanu naqaanaayo, dee af adag weeye afkaas. Culimadii waa lagu caabinayaa, waxaanu aan dee qaadan karo iyo wax muslim qaadan karo toola maaha haddaad dadka xaqa u sheegtaan. Marka hadalladii boqorkaanu taa u tuureynaa. Niman yahow, dagaalkan waxaan usoo noqonayaa ka socda Saylac. Si walbaba ha ku bilowmee dagaalku, horta ujeeddu ku bilowmay, ujeeddaduu ku bilowmayna ujeeddooyin kalaa ku soo kordhay. Soomaaliya oo dhanna wada ujeedday ahayd waxay 33-daa sano u burbursan tahay oo maalinba meel looga furaya xaalad. Xaaladdii ugu adkayd Hargeysa ay wajahdana waa xaaladdan haddeer Bini Israa'iil iyo Baabulmandab. Xaalad fudud ma ahan, waa xaalad adag wey. Marka xaaladda adag qof ka hadlayo muud galbal, qof baa dadkaaga qaylinaya. Marka dagaal wakaaleedka aanu isla garanay weeye iyadana. Qaabka Somaliland haddeer waxaana lagu yidhi xuduudda ciidan badan bay u gudbisay Somaliland. Dee ciidankaasi dagaalku ha socdee, Ismaaciil Cumar Geeluu ilaalinaya iyo Ciise kasoo gudba xuduudda, mise wuxuu kala celinayaa Gudbirsay iyo Ciise? De waa waxaan anigu fahmi waayo, dee ninkii noo sheegay baa hadhow noo faahfaahinaya. Sababta tahay ciidanka waxaa looga baahnaa inuu dadkan kala celiyo. Inuu Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisii ciidan xuduudda xiraya, dadkiina guduhu dagaal ka socdaa, waa wax iyaduna adag. Midda kale, Ciisuhu xuduudda Jabuuti kaliya isticmaali mayaane, xuduudda Itoobiyana way isticmaalayaan, labaduna waa ku wada jiraan Etoobiya. Dagaalkani Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya oo federaalkiya waxbaa isgalay, wax badan baa isgalay, xaaladiisana ma sahlana sida la moodayana ma ahan. Marka qasab badan baa jira. Kaa adi halkuu hadalka kusoo gabagabeeyo ahayd Soomaaliya maantay guud ahaan, annagoo aan waxba kala gurgurinoo maamul iyo ictiraaf toona u kala saarin, wax badbaadiya bay u baahan tahay oo dadkan isu haya oo xaaladoodii khatarada badanoo soo socda intay eegaan, tusaaleeya dadka oo xaqiiqda la isla taabto oo soomaalinimadii loo soo noqdo. Dhul iyo dad haddii kale gacan lagu hayn mayo. Waa islaamaya, anugu halkaasa kaga baxaya.
War nin weyn garaad, hadalka ma saari kartaa uu Buur Madow yiri?
Ha qaado. Qaado, qaado, ololow ma safarsaa ku wadnaa
Ma lama socon bade, anugu waxba ma kama maqalaan. Marka qof noo dugmara ma ii sheeg muxuu dhahay?
Miyaad hadda nimankii hadlayay kaa horreeyay madan dhegeysanay?
Nimanka dee waxaan ka fahman runtii ma fahmin ninka ugu dambeeya.
Boqor Buur Madow baa hadlay. Boqor Buur Madow ma dhegeysatay?
Maya, waxaan arkay inta uu leeyahay culimada Daarood weligeed cadow bay nagu ahay, intaasun baan dhegeystay meel lagu soo qoray.
Maya, war odayga maxaa ku dhacay? Cornel yaa tuuray, iska dhacayaa wal maya de makaa gudbaa dadan gar.
Ma iga gudub, qof kale oo baasha arrinta ka hadli kara oo waxaa la wada socday.
Waaya bal gabadha ayaan baale ayaanay haye.
Niweeno, may maqasho? Aniga ma hadli karaa, saaxib?
Ayaanay maxay kula War ma hadli kartee, sugdee, baashu leyn ba ku socotaa, waa kusoo siinaya.
War asalaamu calaykum. Waan salaamay Soomaali Maxamede.
Ayaan baale.
Habar waa ku salaamay.
Calaykum salaam, soo dhow, soo dhow.
Horta waan dhegeysanayay Boqor Buur Madow. Isagoo horta waa micro odagaasi weeyaan, laakiinse waxa weeyaan marka horeysa markuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geliye Ciisaha uu soo faragelinayay, waxaa fiican Ciise wuxuu ka hanaaqay MK Ciro waa madaxweyne kii horena badda wuu saxeexay, kana uu dhammaystirayay bad Etoobiya in la siiyo. Haddii la siinayo waxaad maanta adu aad leedahay qof kala siin kartaa, laakiin wax aad mas-uul ka tahay ood maamul kugula jiro oo maamul la wada wadaagayo wadan iyo haddii ictiraaf lagu qaadanayo dad aad madaragtay bulsho ahaan iyo maab ahaan iyo madaragtay baaxad ahaan aad wadaagaysiin oo ictiraaf lagu wada raadinayo, inaad qayb goyso oo tiraahdo dadkan aan ku siinaya say ictiraaf ii siiyaan. Haddii dhulka Somaliland intaasoo dhan la wada gooyo Etoobiya la siiyo, horta ictiraaf ma helayo, dhulku wuu gaabanaya, wuu yaraanaya. Ta kaleeto Etoobiya marka iyadoo banaanka joogta oo kililka shanaad maanta aan oo Ingiriiskii ku daray halka ay ka taagan tahay Etoobiya la arkay xaaladda ku sugan yihiin. Haddaad tiraahdo intii hadhana kaalay qaado oo badan iyo beriga isku darso, ku dayn mayso ilaa iyo Xamar bay u socotaa, ilaa iyo halka ay Kismaayo ku dhammaato wayna u socon kartaa haddii awoodda ay madartay ay isbidaan, inkastay dhimashada ka cabsadaanay dee bulsho ahaan dee population ahaan ay nagu muquuri karaan. Laakiinse waxa weeye marka horta aad siinayso nin dhul Inaad siisa meel aad le berberadoodii way kiraysteen, Imaaraad bay u yeedheen. Dhulkan dadka aad siinayso marka u horeysa horta iyaa iska lahaa. Wax bixi ma ba'na, sadaqad waa la bixiyaa, dhul waa la bixiyaa, laakiin dhul aad leedahay adigu allaan aad leedahay yaad bixin kartaa. Haba bixiye ee wuxuu doona ha samee, ma lagala sheekaystay dhulka dadka lahaa? Ma loo sheegay? Ma lagu yidhi waa dhulkan baan bixinaynaa, waxbaad ka daba helaysiin oo dee dadka baadiyaha iska tihiin xoola dhaqatada eh, dee waxbaan ka helaynaayo dhacdhac iyo dee adduun la dhisiyo waxbaa laga daba helaya haddii la yidhahdo? Xitaa guriga haba loo diidaba, Etoobiya haba siin weydaba, haba lagu hunguroobo marka hore, laakiin ma loo hordhigay? Toodooda baarlamaanka way marsadeen markay Abudabi u yeedhayeen, way isku ogolaadeen, waa toodoodii. Laakiin tan dad kalaa le eh, dadka mala soo dhiilgaraynaa, mala soo sheekaysanaa, yes iyo no iyagaan kala kulanno, taasaa taala marka hore meesha. Midna may odhanin anagaa dhulka maamulna. Haddaad maamusho dee dadka dhulkooga ma maamushide, waxa maamulku wuu naga wada dhexeeya, maamul adu keliya aad leedahay ma aha. Kalete
Walaala baddaaba la sii maayo, baddii imika waxbaa ka soo wareegay, dhibaata ka socotay.
Madow maado dee qofka aragtidiisa ku qabsan intee
Waad hadashay
Maya, dhegaysa dee, anna waan dhegaysanaya maanta oo dhan, wana waran ku jiran dhegaysanaya.
murgal iyo maado Ali maado qofka dee eeg, qofka hadlaya wuxuu daro aragtidiisa qofka yaan lagu qabsan haddaan kuma soo baxay.
Waxa weeye dhul marka horeba aad dayacday, dadka hadday ku ogolaan lahaayeen maanta, haddaan anagu Ciisana waa iska ogolaan lahayn, hadday ceel noo qodi lahaayeen, hadday dugsi qur'aana ugu yar, dhakhtar yaroo madartay dhiig joojina islaanta oo mulaysa, haddii wax yaroo dhaqdhaqaaqaya unay samayn lahaayeen oo cashuurta waddankayga kasoo galaysa ay noo samayn lahayn, waxna wax u nooga 90% qaataan, 10 un haddii wax noogu qaban lahaayeen waan aamini lahayn. Ciise halkaas 19 ogaas buu ku qabsaday, wuu iska dhaqaaqaa, xoolo dhaqatuu kaga tagaa dadka reer guuraa weeye Ciise. Ciise nin dhul dhiso oo daari iyo adduun ku faana maaha. Ciise waa nin xoolo dhaqataa, waa nin dagaalo madartay ajnabi ku furan yahay. Wuu dhaqaaq, wuu waaskiisa ku caalama saartaa, wuu sii rogmadaa, ayuu kaga tagaa, xoolo dhaqatadu kaga tagaa. Xoolo dhaqato waxay u baahan tahay cashuurta dhulka wada dekad, kan xeebta Ciisuu degan yahay oo wada dekad 60 milyan ba sanadkii ka soo gasha Somaliland. Burciya bari Hargeysa ku dhisteen, maalin gelinkeed wax ma u qabteen? Isnan baan kula jirnay, dhulka annagaa iska leh, dad bay ku abuureen yidhahan Samaroon oo Ciise ku qabsada. Ciise dhulka hadduu lahayn maanta awood uu leeyahay inkaa iridda kamuu soo galeen oo kamuu dhex dagaalameen maanta. Xeerkaa yar wuu dhiganayay Ciise, shida ma qabin, wuu dhisan, wuu dhiganayay.
Feeriya, eeg feeriya inay baasha wax khalqansan tahay daya dadka haddayna daawanaya waa zero, cidi kuma daawan suu leeyahay soo maartan. Eeg, zero zero, haddana 150 buu soo qoraya. Macnaheedu bahashii TikTokii Maraykanka khalkhal baa ku jira weyn. Eeg hadda Soomaalkan zero.
Waa dadka oo dhan waa TikTok TikTok oo dhan weyn waa saas.
Fiiri Fiiri, zero buu soo qoraya, marna zero buu qoraya, marna 150 buu qoraya, waana been 200 iyo wax noocaasa ku jira baasha, khalkhal caadiya ku jira niyo.
Haddii aanu caadi baan u arkaayo, waa caadi.
Ciisaha hore waxa weeye mataqaanaa annagu ictiraa haddii xeerkaa yar maalinkii aan dhigan lahayn waan iska socon lahayn, laakiin car ma dhigan kartidii baa Ciise soo kicisay.
laba boqol iyo laba boqol iyo 30 baa daawanaya.
Ciisena nin dhul dad ku qabsada ma damacle ma aha, laakiinse Ciise wuu dhiganaya, wuu iska soconaya. Ciise waa nin lagu soo durko oo iska riixa, nin dad dhul uu lahayna kusoo durka ma aha. Hadduu Ciise lahayn adduunka dhan xitaa Xamar baa soo kici lahayd oo odhan lahayd waar joogsada de Ciise dhulka inigu ma lidine ayaa la odhan lahaa. Sida Oromada maanta dhulka Ciisaha iyo dhulka Soomaalida kaleba looga hor joogo ayaa looga hor joogsan lahaa. Awooddu Ciise leeyahay kusoo gali karo dhulka Somaliland hadduu isagu lahayn yaa siiye? Ma Gorgor iyo waxaa soo raacay, Haribcanda soo raacay? Waa maya. Iyo doorma kala qabanin, ciidanka qaranka ma kala qabanaynin, oo dhan buu kala dagaalamka, xoolihii Ciisaa dareersaday ay cunayeen. Dagaal gaajaa la yidhahdaa kaasi. Ismaaciil Margalwey qorina muu siinin. Maxay Ismaaciil ku tuhmayaan? Ismaaciil ma waa kala jeela Ciisaha in loo dhameeyuu rabaayo, kursiga loogu iman buu rabaa Ciise. Runtaan ii sheegayaanu, naag Ciisaan hayaanu. Ismaaciil ma rabo, wuu odhan karaya Somaliland ee dadkan Ciise dhulka kula leeday wuxuu qabo, wuu odhan karaya, laakiin danihiisa maaha kursigaasaa lagugu imanaya ayuu Ciise iyo Ismaaciil Ciise ku baabiinayay. Itoobiyana saasoo kale, kolna Canfari kolna Oromana nagu soo furayay, suu Ciise usii jeedo oo mashquul u ahaado 100-ka sane soo socda. Laakiinse maanta waa la iskala tegay dee inaadeer adba maanta dhul aad leedahay nin kugu soo madar kugu qabsaday dee waad soo gali kartaa. Dhulkaaga waad difaacatay, waad ka saartay, calan baad ka taagatay. Dhul aad lahayn ma ka tagtay calan? Waa maya. Nina dhul lahayn cid kuma qabsada dee. Walaa Samaroon baale, walaa Isaaq baale. Samaroon waa la yaqaan dhulka uu lahaa, Ciisena waa la yaqaan. Soomaali Maxamed ka baadiye ku dhashay waa iniiga baxayna, indhaha la iskama tuuro.
Haa, war ma qaataa nin weynow? Haa, Haa, niyow, horta niyow waxa meeshan yaallaa nin weynow ma joogta?
Ku soco, ku soco.
May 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 digital muuminow ma lihid. Waxaa le ninkaa kala ale Cabdiraxmaan baale kaa horreeyay baashisi. Cabdiraxmaan baale, Cabdiraxmaan.
Generaalka dhe, generaalka.
Way janaanka haddaa soo qabtee, janaanka waa labada nin ba ka horreeyaan.
Waa mahadsantahay inaad waa li maqlaa soomaa.
Cabdiraxmaan baale, dabeedna Muumin baa dhigaar, Muumin baale, markaasaan janaalka siina. Janaalku waa abqari oo u dambaysiin. Bal haye. Cabdiraxmaan oo haye.
Waa li waa li Waa li maqlaa soomaa horta si wacan.
Waa lagu maqlaa, haa.
Horta aad baa inii salaamaya nin weyn, aad baa garaad kuu salaamin adeer. Niyo horta labada arrin hadda laga hadlayo baa wax yar ka oran lahaa. Midda Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow horta nin isima weeye, Siyaasi waana siyaasi, ismada wax kaga duwaya horta waa siyaasi. Wixiisaas ka tuurtuuro, wuxuuna yidhi caawa anigu haddaan aamusi lahaa dad wax jawaabaa waaye buu yidhi. Wada wuxuu yidhi hadda way qabsatay mikrofoonku, waa iska dayn lahaa. Marka hadda xaaladdu ku jiraa iska ah, waa ninka siyaasiga ismna ah. Hadalka uu leeyahayna laba iishuu buu keenay. Wuxuu yidhi war carabi haddaa qaylinaysaana 20kiina dowla noo ogolaada, Xasan haddaa wax ogashahayna madaxweynaha iyo caasimadda nagu soo wareeji. Waa wax weeye, waa gorgortan raganimay ka mid tahay moogta. Haddii kale Israa'iilka yaa keensanaya weye. Qodobka marka boqorka halkaasaa leeyahay. Midda arrinta tan niyo Saylac, horta niyo dadku waxyaalo badan baa, anigu wax badan baa dhegaystay moogtahay. Berbera Saylac baa ka muhiimsan. Haddii la fir istiraatiijiyadda iyo meesha ku taalla Berbera, Zaylac baa ka muhiimsan. Zaylac arrinteedu way ka qoto dheer tahay wax kastoo Soomaaliya ka jira iyo Somaliland iyo Geeska Africa, because si weynow arrintan Zaylac waxay soo bilaabatay Muuse maalintuu dhaqaaqay uu galay heshiiska Etoobiya. Jabuuti waa iyada qaylisay, Turki waa asagii qayliyey, Masar waa asagii qaylisay, Eritrea waa iyada qaylisay. Ogowna niyahow, inagu dad islaamaynu nahay moogta. Diinteena islaamku waxay sheegaysaa calaamadihii aakhiru zamaanka marka la fiiriyo in Kabcada ay xabashi duminayso, xabash duminayo magaalada Kabcada oo Maka ah, in fitir faatir xabashi, nin xabasha oo gaala uu burburin doono. Diinteenaa sheegaysaa. Itoobiyana maanta ciidan badeed baa u dhisan. Dowladda Faransiiska maraakiib u samaysay, taliyo ciidan bay leedahay, maraakiib baa u joogta, ciidan badeed bay haystaa Etoobiya. Arrinkaasi marka Etoobiya bilkuliyan horta inay meesha soo gashay rabtaa. Reer galbeedkadaa ka wadeen, Israa'iil hoostaa ka wado, waxaana la isku hayaa Carab iyo wadamo kasta iyo adduun kastaba marinka, welibana waa Zaylac, muhiimaddu waa Zaylac. Marka inuu Cumar Geelana maalintaas uu Muuse heshiiska gelayey, hadal uu yiri, wuxuu yidhi Muuse waxa weeye dulmigu naga galay buu yidhi. Maalintuu Xasan iyo ka dhaqaaqayay inuu Cumar Geele uu Jabuuti kaga soo dhaqaaqayay, dagaalkii maalintaa bilaabay weli waa ku jiraa. Xataa buugga kala wado oo Zaylac la keenayo, waxaan dhan waa hawl baa ka socotay. Arrinka kalena waxa weeye Eritrea, Masar, Sacuudi, nacam, Turki, adduunyada dhan baa ku dagaalamaysa. Labadaa reer baa hadda maaragtay inuu Cumar Geele leeyahay waxbaa u hiilinaya, Boqor Buur Madow leeyahay Gudabiirsaa u hiilinaya, dadka unbaa horta laisku leynayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay meesha marinka iyo buqcadday ku taallo dagaal waxa ka dhacaya, dagaal nacam la soo waariday oo dadkaa laisku leynayo. Haddaan anigu fiiriye weeye caqligayga. Marka niyo waxay aniga ila tahay proxy warka Zaylac ka bilaabanaya oo haddana Berbere oo nacam Israa'iil timi waxay ka xeel dheer tahay waxa Soomaalidu dhexdooda isku haysaba, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, because danaha laga leeyahay maanta, muhiimadda maanta danaha laga leeyahay baa waxay ka wen yihiin waxay Soomaalidu isku haysaba. Xataa haddii Somaliland la aqoonsado meesha la deymayo, xataa haddii dowlad noqoto laga day Zaylac la deymayo, ogolaan maayo Eletriyaanka iyo Masar. Zaylac markaa fiirisid, Eritrea afka u saaranta, Masar oo meesha maarata kanaalka Suways la sameeyey ba af maabka markaa fiirisid waa dhuuntii Masar weeye. Itoobiyana waxa weeye dowladaha wada waxaa la rabaa inay marinkaa wakiil uga noqoto reer galbeedka iyo Faransiiska iyo waxooda isku jira. Etoobiya wakiil weeye. Hadda Ilaahay noo sheegana dee meesha tani waktigoodaa la soo gaaray, bad inay helaan bay rabaan oo Kabcada iyo Sacuudiga iyo halka aadaan. Marka proxy warka wuu ka weeyahay. Anu waxaa aaminsan wax Soomaali isku hayso, waana mid dhibaato Soomaali u keeni doona, dowlado badan ku dhex jiraan, dana badan laga leeyahay. Marka Ilaahayna badbaadiyaa leeyahay.
Ha, waayahay. Diyaar Muuminow, intaanan ku siin waxaan rabaa laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Intaanan ku soo qaban, waxaad qoraysay Benjamin Netanyahu baa lacag loo aruurinaya, Dhulbahantow qeybtiina soo qaata oo qeybtiina keena.
Mar kale waxaad soo qortay Isaaqa halkan yimaadaa waa Isaaqa jilicsanaa. Ma maxaad ula jeedaa? Ma qolada Team Liban baa tahayoo Benjamin Netanyahu iyo ictiraafka uu siiyey Somaliland baad diidan tahay? Ma qolkan baad mucaarad ku tahay? Bal hadallada noo fasir intaadan qaadan. Maxaad u jeedaa qoraalada? Maxaad ula jeedaa aad soo qoraysay?
Nin qoraalada labaan u kala saarayaaye, mid wuxuu ahaa kaftan aanu rag aanu kaftan wadaagneenahay aan u jeeday, aan lahaa ninkii Netanyahu dee mar hadduu waddan Somaliland aqoonsaday lacag baa lagu abaalmarinayaaye, dee qoladan Dhulbahantana qaybtooda ha soo bixiyaan, ileen xeerka waxbaynu wada bixin jirray oo inaga dhexayn jirtay. Qodobka kale ee aan lahaa Isaaqan yara jilicsan, niw dadka qaar baan hadalkooda yara diidaay oo aad moodaa inay si u yara ay ku yara hamrada dadba halba kolba qolkay joogaan fikirkooda yeesha.
Dahaye, qof maan daliilina, Isaaq baa anigana qolka Isaaq baa waxa dadkoodu yimaadaa, Isaaq bay u badan yihiin.
Ha dadka.
Qofka maan daliilin. Hadda qofka tahay qofkaas Mahad ama generaalka ama hebel aad tiraahdo, dee dhib uma arkeen, laakiin markaad tahdo Isaaqa aad tiraahdo Isaaq markaad tiraahdo, dee macnihi waxaad daliilaysaa jamac, dadka jamac dhan baad daliilaysaa mogta.
Maya dee qofkii ninkii hadlayey anigu mahad. Maya, ninkii hadlayey anigu Maya, ninkii hadlayey Maxamed baan u jeeday anigu markaasoo dee aan lahaa.
Taasina sax maaha.